Asalaamu calaykum. Amancio Ortega, nin meel ebere ka soo bilaabay. Waxaa macquul ah in aad xiratay dhar ay samaysay shirkadda Zara ee caanka ku ah dhinaca samaynta dharka. Laakiin ka waran haddii lagu dhaho shirkaddaas aadka u weyn waxaa aasaasay nin dharka wareejin jiray, maantana hantidiisa gaarayso ku dhowaad 70 bilyan oo dollar, kuna jira kaalinta lixaad ragga ugu qanisan caalamka maanta, waana ninka ugu hantida badan qaaradda Yurub. Waa nin yidhi hooyaday maanta ka dambe gaajo kuma seexanayso, markuu arkay hooyadii oo waxay qaadala waagii uu saboolka ahaa. 1936dii dalka Spain waxaa ka holcay dagaal sokeeye, waana sanadka uu dhashay Amancio Ortega, ninkan aan ka sheekaynayno. Dagaalkaas wuxuu sababay xaalad burbur wadareed guud oo ka dhacda dalka Spain, toosna u saamayso nolosha dadka. Intaas waxaa sii dheer qoyskiisa oo ahaa mid aad sabool u ah, waana arrinka aabbihii ku qasbay in uu reerka u raro magaalo aanan ahayn magaaladii ay ku noolaayeen, waxayna u guureen magaalada La Corona si uu uga shaqeeyo waddooyinka tareennada. Xilligaas Ortega asagoo 14 sano jir ah ayuu isaga tegay iskuulka si uu uga mid noqdo carruurta qoysaska saboolka ee shaqeeyo si ay reerahooda u biilaan. Xaalkiisa wuxuu ahaa sida carruurta masaakiinta ee waddooyinka maanta wax ku wareejiyo. Shaqadii ugu horraysay ee uu qabto waxay ahayd ka shaqaynta dukaan dharka lagu iibiyo. Hawshiisuna waxay ahayd sidii boostaalo oo kale inuu dharka u qaado cidda wax iibsatay. Waxaa jirta, sidaan soo sheegnay, kelmad caan noqotay oo uu adeegsaday oo ahayd: "Hooyaday mar dambe gaajo ma dareemi doonto, hooyaday gaajo kuma seexan doonto." Waa maalin uu arkay hooyadii oo waxay qaadala wax ay siisa carruurta, murug aad u weyna wejigeeda ka muuqdo. Asagoo xaaladaas ku jira ayuu dhihi jiray: "Bilyaneer ayaa noqon, bilyaneer ayaa noqon." Ereyadaas ma ahayn mid sida dadka afka keliya ka sheegaan ee wuxuu ku daray ficil, fikir, dadaal habeen iyo maalin. Kadib dadaalkiisa iyo howlkarnimadiisa ayaa lagu yidhi: "Madax ayaad ka tahay dukaankan aad ka shaqayso." Ilaa hadda wax guul ah ma uusan gaarin. Ujeedkiisu waa kasbashada khibrad dhinaca samaynta dharka iyo helidda xoogaa lacag ah oo uu ku bilaabo mashaariicdiisa uu damacsan yahay. Marna kumuusan fikirin in uu shaqaale sii ahaado, sababtoo wuxuu ogyahay hadduu weligii uu shaqaale ahaado in wax guul dhaqaaluuna xaqiijin karin, biil waxaana ka badnayn. Isagoo 27 sano jir ah ayuu furay warshad dharka tosho. Waxaa lagu tilmaami karaa makiinad. In aad dharka soo saarto waxay ka fiican tahay in aad adigu iibiso dhar la soo saaray. Maadaama ay ku jirtay caqliyad milyaneer, wuxuu xooggiisoo dhan saaray in uu noqdo isha wax soo saarto, lahaanshiyaha makiinad dharka samayso. Muhiimaddu ma ahan inta ay soo saarto ee waa jiritaanka warshaddaas iyo kobcinteeda, in uu barbaariyo dhaqaalihiisa. Warshaddaas yar ee dharka tosho waxay dharka u sii gudbin jirtay, u sii kala qaybin jirtay dukaanada dharka ee magaaladiisa La Corona, magaaladii uu deganaa. 1975tii Amancio Ortega kadib sanadyo dhidid iyo fikira wuxuu gaaray marxalad uu ku dhawaaqi karo unkidda calaamad brand u gooni ah, shirkad calaamad la yaqaana leh, Zara, Zarada maanta aan naqaan. Tallaabada dhabta ee dhaqaaqidda shirkaddiisu waxay ahayd markuu xarun ka furtay gudaha xarun ganacsitan ugu weyn magaaladii uu ku noolaa, waxaa lagu tilmaami karaa mall. Muddo yar gudaheed shirkaddu waxay noqotay mid Spain oo dhan laga yaqaano. Xarumo badan ayay ka furatay magaalooyinka kala duwan ee Spain. Haddaba guushaas kuma uuna ekaanin. Asaga iyo xaaskiisa ayaa dhisay shirkad kale, Inditex, shirkad uu ugu talagalay in ay noqoto hooyada ay hoos imaanayaan shirkadihiisa iyo mashaariicdiisa kala duwan ee mustaqbaliga. Inditex waxaa hoos imaada maanta Massimo Dutti, Pull&Bear, dhammaantoodna waxaa leh Amancio Ortega. Shirkaddan hooyada u ah shirkadihiisa kale ee Inditex waxaa lagu tilmaami karaa imbaraadoriyad dhammaystiran. Waxaa hoos imaado dhismayaal balaayiin dollar qiimahoodu gaarayo waddooyinka Madrid, Barcelona, New York iyo London iyo weliba magaalooyinka caalamka ugu caansan. 614 xarun ayay daafaha dunida ku leedahay. Dib u xusuuso in uu aasaasay ninkii lahaa "Hooyadii mar dambe gaajo kuma seexanayso." 2015kii waxaa lagu tilmaamay ninka ugu qanisan, ugu hantida badan qaaradda Yurub, hanti gaartay waqtigaas 65 bilyan oo dollar, wuxuuna ku jiraa kaalmaha ugu horeeyo ragga ugu qanisan Bilyaneerada caalamka maanta.